Waa waxba kama jiraan. Haddaa wax iska dhicinaysaan iska dhiciya, haddaydan wax iska dhicinaynin ha iska dhicinina. Amaa Afgooye, marka sababta Afgooye iyadoo la laayay hadda ciidamadan loogu soo daabulayo maxay tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu macnihii uu tuutaha u gashanayo? Waxaa weeye mashaariicda uu xalay kuu sheegay, maanta kuu sheegay, anigana maalmo ka hor aan kuu sheegayay, Dhanaana in laga fulinaayo, Jasiira in laga fulinaayo, Baraawo carabkiisa ma qaban, laakiin Baraawo way ku jirtaa, harada shidaalka trilyanka ku jira, ma arkaysa macnihii ceelka Afgooye la hareereeyey, waxaas oo dhan kacdoonka Afgooye carqalad buu ku noqon karaa, hala afjaro waayo. Maanta aan kula hadlayo dhufaysyaa la iskula jiraa, rasaasta way bilaabatay Afgooye, waxba nooma harin bay dhaheen nimankan hadda la laayeyna. Qorshoodu wuxuu ahaa in ciidamay dhisteen in ma arkaysa Afgooye ay dagaal ka kiciyaan, isbaaraystayaasha iska qaadaan, ceelasha iyo deegaankooda ay difaacaan. Markaas kadibna Baydhabo waxaa uga imaan lahaa nin guntan baa loo gargaaraa, ciidamo xooggan ciidamada Baydhabo uga imaan lahaa. Waa kuwa maantay macnihii Baydhabo ka soo degay 2000 oo Addisaba lagu soo tababaray, Afgooyaa loo soo wadaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka dhibaatada meesha taallay baa waxay ahayd, maxay Baydhabo u imaan waayeen mar hore? Waxay u imaan waayeen Geladigaa laba qayb ahayaan ku dhahay: qayb macnihii taageersan qadiyadda Digil aw Mirifle iyo qayb la haystayaal ah oo ma arkaysa ay soo degsadeen Hawiyaha. Hadda ma fahmaysaa? Oo macnihii yacni hadday hadlaan ama dhaqdhaqaaqaan cunug walba waalidkiisi loo tagaayo. Afgooye tan lagu hayo haddaan kuu sheego, sirtaan kuu warramaya, Soomaaliya ha ogaata maanta. Fiiri, ilaa iyo Cabdiqani Boolimoog halganka marka la isku dayay, nimankan waxa dhibaateeyaan kuu sheegayaa. Abaabullo fara badan bay galeen reer Geladi oo ay damceen inay dhulkooda ku xoreeyaan dal iyo dibad. Adinku kuwa dalka jooga keliya aad u malaysaan in la haysto, kuwa dibadda xataa. Maxaa la sameeyaa? Nimanka calooshoodaa lagu jiraa. Tusaale ahaan Cabdalla Magan iyo Cali Magan iyo raggaasi waagii hore waxaa caawiyey Geladiyaa meesha soo dejiyay waalidiintooda, way is yaqaanaan. Kuwii yaqiinay ayuunbaa duraaya oo laynaya dadkan sida loo haysta maanta. Macnii si aan u sharaxo ma aqaano. Tusaale, wiil Geladiya wuxuu joogaa Yurub ama America, wiil kale Sacuudiguu joogaa. WhatsApp group bay gelayaan, waxay isku dayayaan inay ciidan abaabulaan, isbaarada iska dulqaadaan. Abaabulkaasi markay sameeyaan, gruubka codadka wiil kasta waa la soo qaadi, isla Geladigaa soo qaadaya dadkii tashanaya, waxay u geynayaan Cabdullaahi Magan oo cayr ah, Cali Magan oo laayay kumanaan bay dileen reer Afgooya, Nuur Xayir baa loo geynayaa. Way soo baxayaan dadkii, way yaqaanaan. Oday hebel miya ahaa? Codkaan dhegayso, waa wiilkaaga. Gurigaa loogu tegi odayga, codkaan dhegayso, waa wiilkaaga. Wiilkaaga waxaan macnihii ka bax ma dhahaysaa? Raalligarayn bixi ma dhehe? Mise waxaa weeye kuwa inta joogaan dilaynaa caawa si hoose, idaacadna kama hadli kartid. Odaygii wuxuu soo wacayaa wiilkiisii oo dibadda jooga: "Aabbow, codkaaga waa dhagaystay, waa ku tuugayaa. Aabbow, raalligarayn soo bixi, aniga waxaan maku jira dheh." Hal hal ah sidaasi loo sameeyaa, loo sii siibaa dhallinyarada Geladiga ah hal hal. Kuwa kale ee madaxa soo qaadi maagana, Cabdiqani Boolimoog iyo ma arkaysa Liibaan iyo ma arkaysa macnihi Anwar iyo sida hadda loo soo afjarayaa loo soo afjari. Isla iyagaa la leeyahay kan dhaqdhaqaaqa wada waa kee, xaggaa laga soo ogaaday maogta waa kaas. Okay, ma arkaysa macnihii ashaamuda lagu qaadi, waa la soo afjari, waa la dili. Horta nimayow, dadka Afgooye joogaa, walaalayaalow, dad rakaata lagu haysto waa. Haddaad maqli jirteen macnihii gabar baa la rakaateeyey ama wiil baa muuqaal qaawan laga duubay oo la rakaateeyey, 2024-ka dadka rakaataysan shacban wa siyaasiyan wa saqiiran wa kabiiran horta reer Afgooye waay. Nimanka la leeyahay reer Afgooye Geladiga lamber 1 ay ka yihiin waa dad sidaas u rakaataysan. Haddii aad rabtid xataa ogow, dhallinyarada Geladiga dibadda joogtaa wax yar ma ahane, sida Korneyl Geelle oo aabbihiisu ay dileen Hawiyahan oo geeriyooday oo caddaystay oo la soo dagaalamay, oo macnihii korneylkan macnihii Cabdiqani Boolimoog iyo Aynan is arki karin ilmo Fircoon u yaqa marka laga reebo dadkan kale, dad iyo ka lagu haysto waay. Haddaa hadashid, baddaas ka bax. Kuwii shalay ay soo dhawaysteenaa ku dhex jira. Habar Gidirtii iyo Abgaalkii waxay shalay soo dhawaysteen, kuwaasaa halhal u yaqaana odayaasha. Wiilkaaga waxaan ka baxdhay, haddaadan ka bixin kanaa u dhimanaya, kan inta jooga waa la weynaya bab, adigii waa lagu xiri, Shabaaba lagugu shaabadayn. Marka laba gacanna way ku shaqaystaan: gacanna waa Shabaab Nuur Xayir iyo gacanna waa magaca dowladda tuutaha iyagoo qabiiloo isbaaro dhiganaya. Labadii awoodood ee Soomaaliya ku jirtay waxay dul saaran yihiin Afgooye. War haddaan kuu soo dhammeeya, marka Anwar ciidamuu dhisay, ninkan hadda lasoo afjaray iyo tiimkiisii, ciidamada uu u dhisay wuxuu u dhistay laba siyaabood: in Shabaabka oo macnihii gacansaarka ay la leeyihiin Hawiyaha in ma arkaysa macnihii uu ku soo afjaro, sidoo kalena in ma arkaysa isbaaradan magaca qabiilka wadata, tuutaha dowladda wadatana, Afgooye nimaan Digil aw Mirifle ahayn in aan ka talinin, qorina aan ku qaadan. Sheekada iyadoo sida ay tahay, sanadkii hadda uu joogay wiilkan, maadaama Cabdiqani Boolimoog iyo tiimkaas uu ku jiray, 80 sarkaal oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ah ayuu xiray. Marka way u xirnaayeen hadda marka la dilaayo Nuur Xayir, marka Shabaabkan gacantooda kala waa Hawiyaha. Marka macnihi wax la dilaayo, marka wax la arbushaadayo, bamb lagu ridaayo, marka macnihi qof geladii la rabo in la cuno, wax fahmay dhalinyarada, waxaasoo dhan macnihii dhinacaasaa loo adeegsanaya, dhinacaana iyagayaaba fadhiya isbaarooyinkooda. Nuur Xayir marka culaysuu dareemay, uu ka dareemay Anwar inuusan ahayn qof caadi ah, inuu yahay nin Digil iyo Mirifle ah, inuu yahay nin ma arkaysa macnihii ciidamo dhisay, inuu yahay nin Shabaabkay la shaqaysanayeen Afgooye laga waayeyba. Way ku handadaayeen markii hore, lacag dhiib, haddii kale macnihii Abu Hebel ha ku soo wacay, wixii o dhan uu soo afjaray. Shabaabkana waxaa ku shaqaysanaya Nuur Xayir iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuuna fahmay waa ninkan. Marka haddaa la gaaro, haddii kale baashaan way weynaan doontaa. Sidii Baraaw oo kale, nimankii indhaha gudguduudna Miriflana way imaan doonaan. Hadda waxaan ku celcelinayna kuwa geladii oo dhahay Mirifle ma rabno, baashaa furkay tuuran doontaa. Kuwaan cabsanayan cabsida way dayn doonaan, baasha way israaci doontaa. Sidaasaa loo afjaray. Hadda ma fahmaysaa? Waxaana lagu shaabadeeyey labo mar. Waxaa la yidhi waa ku qaldannay, howlgal qaladaa dhacay, waa nin qasnad lagu dhameeyey waayo, waa lagu qaldamay. Marna waxaa lagu yidhi Shabaab iyo Etoobiya u shaqaynayeen. Waa kii Shabaabka soo afjaraayay, Anwarkii Shabaabka soo afjaraayey, 80 sarkaal oo Shabaab ah Afgooye ku xiray oo Nuur Xayir uu ka xanaaqay Shabaabka maadaama ay la shaqaystaan Hawiyuhu. Yaa isagayaa la yidhi Shabaab uu la shaqaynaayey, Itoobiyana wuu u shaqaynayay. Marka adigu deegaankaaga haddii dantiisa aa ka hadashid, Etoobiyaa tahay, wicilada Etoobiyaa tahay, dhashii wiciladaa tahay. Haddaba maadaama kuwan la dilay, mashruuceennana uu isi saaran yahay, shidaalkaasna aan rabno, Shabeellada Hoosena aan rabno, dee Afgooye waxbaa ku soo socda waay. Marka hey, maanta bundaweyn ma laysku shubay? Haa. Rasaas ma dhacday? Haa. Deg deg marka ciidamada waa lasoo wadaa. Marka anugu waxaan dhihi lahaa, Hawiyow, maad dhahdaan Raxaweynay iska keen celiya, maana dhahdaan. Marka maxaa shaatiga dowladda loogu soo gambanayaa? Maxaa astaanta calanka buluugga qarannimada Soomaaliya loo soo qaatay? Runta haddaan kuu sheego, Afgooye Laasacaanood agshankeeda ma hurayso. Ama isbihinbihiya ama iscabsi geliya ama iscabsi gelinina, Afgooye Shabeellada Hoose haddii la rabo inay xorowdo, waa inay Afgooye xorowdaa. Baaritaan dheer markaan samaynay, meesha ay Shabeellada Hoose ka xoroobi la'dahay Afgooye way qurunsan tahay. Welibana waxba qarin maayo, geladiga odayaashaa lugaha ku dheggan. Dhallinyarada hadday is abaabuli maagaan, odayaal baa ku dheggan. Haddii ay hadli maagaan, odayaal baa ku dheggan. Haddii dhallinyarada la dilo, ma aarsan karaan odayaasha. Macnihii waxay qaadanayaan 4 milyan oo shilin Soomaali ah ama 5 milyan iyo wax la mid a. Maantaa u dambaysay mayd maxay u dambaysay hadda la siday?
Meydka waa la soo qaaday, waa la duugay iyadoon dad aanay u dhimanin, dadkii kaskacad loo laayay. Waxaa ugu daran baaritaan markaan gelinay Geladii cidda lugaha haysa oo Hawiye la shaqaysa oo sagaal kaarla ah, niman ay dhahaan Goobroon, ma taqaanaan? Niman ay dhahaan Goobroon waa kuwa dhahaaya dadka soo caaya, qofkii macnihii xaqiiqada ka hadla, ma arkaysa, macnihii dhabta sheega, sagaal wajiilinimadooda sheega, oo ma arkaysa odayaasha Goobroon waa nimanka gabdhahooda siistay inta badan Habar Gidirta isbaarada dhigata, nimanka jaajuusa Geladiga kale markay is abaabulaan, nimanka lagu ahaaye Afgooye, Shabeellada Hoose waxay la xoroobi weyday dhibaatada cidda wata Goobroon odayaal ka tirsan waay. Annaga ani ma kala aqaano, laakiin baaritaan aan gelinay, baaritaanka aan gelinay waxaa weeye nimanka Geladii lugaha ku dheggan oo ma arkaysa markay dhaqaaqi maagaan jaajuusaaya, oo ma arkaysa macnihii Hawiye Indhacadday intay lacag soo siiyaan macnihii dhahaaya caaya ee nimanka la yidhahda Mirifle, cuqdad kala geliya, kala dila, ma arkaysa macnihii eelayda xuntaa dhahaaya, oo ma arkaysa macnihii Hawiyaha isbaaraystayaasha isbaarada ilmahooda laga qaado lagu biiro, waa odayaasha Goobroon niman ay dhahaan waay. Laba hadde 2 mitir baa na sugaaya, ma ogtahay? Macallinka lugeeyo oo adigu dadaa kala goynaysa aday kuu taallaa, saaribta u qaad adiga, runta waa run. Nimanka Xamar iyo Afgooye ka kala dulaala oo ma arkaysa marka kacdoon la sameeyana dejiya oo macnihii meydadka ku gorgortama oo ma arkaysa macnihii isbaaraystayaasha gabdha siiyey, Sheekh Indhacadde u yaqaana, Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde waa ninka waxqabad Shabeellada Hoose ka soo shaqeeyey, wax badan ka qabtay dhahaya iyaga waay. Hadda ma fahmaysaa? Nimanka jaajuusa Geladii Goobroon waay. Asalkoodana waxaa la ii sheegay inay ma arkaysa qaarkood ay soo sheegteen Geladii ma dhibaanaan nahay qaar dhahaya, qaar ma arkaysa Hawiye lasoo buriyaan nahay, ma arkaysa macnihii boqortooyadan kusoo bir ila Geladii boqortooyu ahaa, afar yaaquu ka talin jiray, boqortooyana qof walbay ururisaa. Hadda ma fahmaysaa? Boqortooye cid walbay ururisaa. Horta walaalayaalow, run haddaan la sheegin beenaa qarsan. Haddaan laga qaban Goobroon odayaashooda Geladii, haddaan laga qabanin cidda deris iyo caruurta Raxweyn waa loo cabsanaya. Haddaanba kuu sheegaya, nimanka Nuur Xayir ku haya degmada Afgooye waa iyaka. Nuur Xayir hadda aan kula hadlaayo, markii kacdoonkan uu bilowday, meesha Mirifle inuu soo galay uu dareemay, Geladii dhaqdhaqaaq uu bilaabay, Afgooye inuu seexdaa uu ka quustay. Meel ay dhahaan Boodboodka oo 5 kilomitir qiyaastii u jirta Afgooye ayuu ku xaraysan yahay, oo saldhigga ugu weyn ciidamada ATMIS ay ku jiraan. Meeshaasuu telefoon ka soo hagaa. Meeshaas isagoo jooga ayaa wadada aadda Marka, wadada aadda macnihii Baydhabo, wadada aadda ma arkaysa macnihii Buundayaray, dhammaan lacagta malaayiin dollar uu qaataa. Yaa u shaqeeya? Odayaal Geladiyaa la shaqeeya, Goobroona ugu badan. Iyaga taleefon uu ku hagaa, ha sidaa yeela, sidaa yeela, sidaa yeela. Cabsi uu qaba daraaddeed wuu arkay macnihii in la cadowsaday, wuu arkay tuu ku dhigay isagii Cabdullaahi Magan. Cabdullaahi Magan iyo Cali Magan boqolaal reer Geladii ay qabaan, reer Digil iyo Miriflay qabaan, dhiigga way qubeen, abeesooyin baa u xarooday Afgooye. Sidaasi awgeed marka Afgooye hadda Nuur Xayir wuxuu joogaa Boodboodka, habeenkii Boodboodka u hoydaa, layskuma aamino. Meeshii waxay noqotay Cali Dareen. Habar Gidir maanta iyadoo hubaysan waxay isku soo shubeen Afgooye. Maxay isugu soo shubeen? Ma taqaanaa? Kacdoonka jiray og yihiin, meeshaan gacantiina yaanay ka bixin. Bahasha siyaasiyiinta Hawiye oo dhan baa isla og, anigu waxba kuu qarin maayo. Meeshaan waa la wada ilaashanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay. Nuur Xayir ninka meesha ku haayana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ciddii igu beeninaysaa taleefonka soo qabsato, cidda kalena wayba og tahay. Niyow, mashaakilkaasaa ka taagan meeshaasi. Dhiig bay u baahan tahay, waxayna u baahan tahay odayaasha Geladiga ah oo dhallinyarada lugaha qabanaya oo u shaqaynaya Hawiyaha isbaaraystayaasha ah iyo Hawiyaha isbaarada dhigtay dhammaan. In maamul wax laga suga ma ahan, in wax laga suga ma ahan oday, in wax laga dowlad federaal ma jirto. Waa in xabadda la wadageliyaa. Fiiri, odayaasha waa in laga bilaabaa, waa in naftooda ay u baqaan. Waxbay sixraan, waa beentood. Hadday sixir yaqaanaan, yaa yaysan sixirka kula soo ordin Digil iyo Mirifle iyo walaalahood.
Ha, hadday sixri wax sixri karaan, Xasan Sheekh Maxamuud ha naga sixraano. Hadday sixri karaan, Nuur Xayirka isbaarada dhigta ha naga sixraano. Hadday wax habaari karaan, ha naga habaaraano kuwaan 30-ka sano dhiigga jiqay. Sidaasi awgeed marka Afgooye sida aad moodeen ma ahan, cudurkeeda aad u wen yahay, waxayna u baahan tahay meeshaasi tabaabushaysi culus bay u baahan tahay. Geladii waxaa loo baahan yahay inuu dagaalamo. War dadka guryaha loogu galaa, midda lagu hayo Soomaali cid lagu haya ma jirto. War dadkaasi way gumoobeen. War dadkaasi macnihii midi uus ku tagtay, macnihii odayaal iyaga ka dhashay baa loo adeegsaday. Dal iyo dibad ma hadli karaan. Fiiri, Soomaalida kale oo dhan way hadli karaan dibad iyagoo jooga, laakiin Digil aw Mirifle kasta, xataa ninka Shabaab hooyadiisu maanta dhex degan tahay oo macnihii baadiyaha Boqol degan, Yurub iyo America wuu hadli karaa, laakiin wiilka Geladiga u dhashay Afgooye jooga ma hadli karo dibadda markuu joogo. Sabab, Hawiyihii markii hore ay soo dhowaysteen toddobaatameeyadii, siddeetameeyadii, oo macnihii ay qarsin siiyeen odayaashii wiilashooda oo kala bartay oo mooryaantan macnihii qabiil ahaan hadda la dhashay Hawiyaha kala keensaday isbaarada taal ayaaba guri guri ugu galaya. Aw hebelow, xataa lahjadii way bedeleen. Aw hebelow, igaarkaaga maa reebtid? Igaarkaaga Maraykankuu jiraa, codkan isaga waaye, WhatsApp group uu ka hadlaayay xalay, annaguna soo weerari rabaa. Igaarkaaga annagu waa isku ficnayn. Igaarkaaga haddii aad reebi weysid, igaaradaana inta kuu joogjooga way dhimahahayaan. Habar Gidir aleh cudurka ma kuu sheegay mise kuuma sheegin? Ama ku camal fal ama soo caytan, aday kuu taallaa, laakiin anigu sheegis baan leeyahay. Haddii la isoo caayana waxba laiga bedeli maayo. Aadan Ingiriis baan ahay, macallinka lugeeya kiiyaan ahay, laakiin xaqiiqada waa lagama gudbaan. Qabri iyo qofka loo wadana lama kala qariyo. Afgooye ma hurayso in dambaabiir ay ka duusho, ama degdega ama dhigta. Haddaad isdhigataan sida hadda aad tihiin, iqarsadaa noqon doontaan. Haddaad dagaalantaan, maantaad golmoon tihiin. Galmoon maan golmoonti maantay idin irmaanan tahay, maantaa iyo dadiilo ay jirtaa. Dhiiggiina hadduu qaboobo, odayaashu ay idin masmaslaxaan, been la idiin sheeg sheego, la idin fariisiyo, haddana markaasi hubka inta dhiman waa laydinka dhigi doonaa. Ha dhegaysanina. Maanta haddaad ku dhaqaajisaan, waa in arbushaadii arare oo kale Afgooye ay ka bilaabataa. Waa in day and night aanay seexanin, nabad aanay ku hurdin isbaaraystayaasha. Ilaahay baana yidhi, rasuulkiisaana amray isbaaro in la iska celiyo. Waa in bugabuga laga yeeriyaa, waa in ay dhawaaqdaa, waa inay shanqartaa. Gurmad baa idin imaanaya. Geesi waa kii dhimasho caadaysta ee dhulkiisii dhacsada. Afgooye ceeb baa idin dul hogan. Waa inay shanqartaa bahasha. Maanta waa bilowdeen kacdoonkaasi. Ciidamaha hadda caawa la idiin soo wataa. Haddii hubka yar ee aad haysataan la idinka dhigana, waa idiin dhammaatay, mana la idiin soo gurman karaa hadhowdii. Nin guntan ayaa loo gargaaraa, sida Wallaweyn oo kale. Wallaweyn markay dhawaaqday, ilaa iyo Baydhabaa looga soo gurmaday, ciidanka oo dhanaa usoo gurmaday. Waryaa, Xamar kuwa jooga iyo kuwa gobolka oo jooga dhammaan way idiin soo gurmanayaan. Xabadda wada, ha joojinina. Oday war ha ka dhegaysanina. Haddaad dhegaysataan siyaasi, war hadalkan iga qora, Geladiyow, haddaad dhegaysataan siyaasi idin matalaya, Injineer Saalax soo idinkama dhalan yaa, ha dhegaysanina. Anaa runta kuu sheegaya. Cali Afgoy soo ma taqaanid? Ha dhegaysan siyaasi. Waxaad dhegaysataa maalinta aad xoraysid Afgooye, markaas keliya isla hadla. Inta ka horaysa sidii Laasacaanood, Laasacaanood siyaasiyiintii macnihii dhiiggooda jaqaayay ma dhegaysanin. Hargeysay ka soo hadlayeen, Burcaa laga soo hadashiinayey, ina Cambaashe, laakiin markay xoroobeen markaasay dhegaysteen. Ilan dhulkiina waa haystaan, markaas cid walba waa dhegaysan kartaan, awoodaad ku fadhidaa. Intaasaan idiin sheegi lahaa. Haddii Allihiin Alla yahay, Nebi Maxamed aad ku abtirsataan Oo ma arkaysa diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey aad rumaysaan, inuu Ilaahay wax dilaayo aad rumaysan tihiin, inuu Ilaahay macnihii wax noolaynayo aad rumaysan tihiin, yuxyii wa yumiit inuu Rabbiga iyo haddaad rumaysan tihiin, wixii diinta idinku tiri aad u aadantaan, aad u tukataan, maantay idin gol joogtaa, jannadiyaa idin soo doonatay. Maantay jannada adduun iyo midda aakhira ka faa'iidaysta. Afgooyana waa janno adduun haddaad noolaatid, haddaad dhimatidna jannadii kale ee Afgooye ka fiicnayd baad gelaysaa, xaq baad ku taagan tahay. Warniyow, caruurahaasi la laynayo, saddex jirada la kufsanayo, waxaan wax la daawan kara ma ahan. Adduunkana sidiisaba wuxuu garab siiyaa qofkii wax qabsada. Xataa NGO-yada markaa u fiirsatid, ma arkaysa, marka ugu horeysa wax dhis baa lagu leeyahay, balabala soo dhis, suuq soo dhis, wax samee, markaas kadib aan lacag ku siinaya. Laakiin cidlo qof wax looga bilaabaya ma jiro. Waana sunnaha Ilaahay adduunkan uu sameeyey. Dhaqdhaqaaq baa la geliyey, irsaaqadda way imaanaysaa, xalaal haddaad ku raadsatid iyo xaaraan haddaad ku raadsatid. Geeladiyow walaalow, odayaashii siyaasiyiinta dhegaysanay. Walaalow, xabad marka la rido xalaa imaanaya. Horta ma arkaysa macnihi muddo hal bila xabaddaa socoto, muddo hal bila habeen iyo maalin rasaastaa noo socoto. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaan soo dhawaynayaa, ma arkaysa, kadibna waxaan rabaa inaan war kale idin siiyo oo sir ah. Ku soco, Nadiifo.
Asalaamu calaykum. Aad baan kuu salaamaya, Macali Aadan. Baryahan isma maqlin, taa kala mashquulay. Aad baan kuu salaamaya walaalkay, adiga iyo asxaabta iyo ragga meesha ku jira iyo kuwa ka hadlaba aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, in adeer ree Afgooye horta waa inay bilaabaan. Waxaa sheekada ka socotaa waa sheekadii Laasacaanood oo kale, oo qofka dhaqaaqaya ama kan loo arko inuu maaragtay wax qabanayo madaxa laga dilayo, tii oo kale hadda ka socota markaad fiiriso. Dhalinyarada iyo dadka wax garanaya dee tuuguna.